Qaar ka mid ah kaarayaashii Widhwidh isla markaana ay beesha Dhulbahanta ay soo hagaajisatay maalimadii shalay halka baan kula wadaagnay. Colaadii miyiga ilaa hadda mataqaana way sii laba kaclaysay. Ciidamo gurmad ah oo aada u tiro badan oo ka imaaday dhankaas iyo hawdka iyaga mataqaana soo gaaray. Bal marka hore waxay la daawataa qeybtan kaarayaashii iyo weliba reer Widhwidh si ay ugu diyaargaroobeen halganka SSC iyo weliba iyaga oo ku dhawaaqay in ay Gooja Cad ay geli doonaan. Intaasi aan kaga soo laabano, maalimadii shalay waxaan halka idinkula wadaagnay in kaarayaashii weliba qaar haleysnaa oo hore in mataqaana spare parts loo keenay, la hagaajiyey. Reer Widhwidh mataqaana ay halkaas ka furteen warshad lagu dayactiro qoryaha waaweyn iyo weliba kaarayaasha. Maanta waxaa arkayseen in gurmadka qeyb inay ka yihiin iyagoo mataqaana soo qaatay tiknikadoodii, ciidankoodii iyo weliba kaarayaashoodii. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo sideed kaara in hadda mataqaana ay marayaan oo dhammaantood mataqaana midkan markii hadda la geeyo ay mataqaana wada tegayaan Gooja Cadde, kuwana hore loo geeyey. Marka dagaalka ilaa hadda waxaa socday diyaargarowgiisa ayaa socdo. Saraakiisha ciidamada waxay qaateen go-aanadii u dambeeyey iyo weliba qaabkii mataqaanay godkaas madow ee Gooja Cadde la yiraahdo ee loo qaban lahaa. Muuse Biixina dee halkaasi sidaan la soconnaba xayiraad baa mataqaana dhan kasta ka saaran, iyadan ognahay in ciidamadii uu hogaaminaya Cabdimadoobe in ay dhulka ay mataqaana hawdka inay marayaan, isla markaana ilaa og mataqana ay ku dhawaadeen. Horta ninka la yidhaha Cabdimadoobe waa sunta ka ilmaysiisa iyo doorwey. Markay maqlaan magaciisa waxaa wey way kala cararayaan. Habeeneed waxaa yiri Burco ayuu usoo dhawaaday, wuxuu usoo dhawaaday og Burco laga qaxayba oo lahaa qaxaay, war ka baxaay, Cabdimadoobe soo galayay. Ma garanayo wiilkaas waxay uga cabsanayaan. Waxay la daawataa mar sawirkan waxaa weeye ninka la yidhaahdo Garaajama Garaad Ismaaciil iyo weliba Mahad Cambaashe iyagoo mataqaana ishagareynaya arkaysaa. Dadka inta badan marka waxa ay baraha bulshada xalay ay leeyihiin ninkii Mahad Cambaashe ahaa oo mataqaana 2 BM iyo 20 tiknika watay isa soo dhiibay. Taasi suurtagal maaha. Sawirkan waa hadda ka hor bu mataqaana ma dhoweyn. Marka kiibay xalay ilaa shalay mataqaana soo celceliyeen. Marka Mahad Cambaashe nin mataqaana doonayo waxa la yidhaha SSC mataqaana maahan, waa nin lacag yar oo gunno ah oo uu ka qaato iyo doorka mataqaana ku qanacsan. Midda kalena halganka markii uu bilaabanayay wuxuu is lahaa xaalad saa ma noqon karto, laakiin maanta isagayba dhibaato haysataa naftiisa, qaab xataa uu isku soo dhiiba xitaa mataqaana ma jirto, waayo waa nin lagu hareereysan yahay, la ilaalinayo, ciidanka laga ilaalin, isagaa la ilaalin, waa laisku ilaalin, waa laiska ilaalin. Waa wixii la dhihi jiray iga tir oo igu tir wey. Marka ninka waxaa weye iyagana wuu difaacayaa, wayna iska difaacayaan, way iska ilaalinayaan. Marka nin dheeldheesha mataqaanaa ku imaan karaa Laascaanood mataqaanaa ma ahan, nin isoo dhiibi karana mataqaanaa ma aha. Xilligii ay garaadada la hadlayeen ay lahaayeen war isa soo dhiib oo mataqaanaa la waxaynayo waa waantii socotay, haddii uu isa soo dhiibi lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin maanta la taagan yahay aad bay mataqaanaa u adag tahay. Marka sawirkaas waa been abuur, wax ka jir in hayarta mataqaanaa ma jirta. Waxaan u imaanaynaa marka halganka iyo meelaha uu marayo. Shalay waxaan kusoo qaadnay in dhanka diblomaasiyadda in mataqaana Somaliland lagaga adkaaday, waayo reer SSC waxay iska diyaariyeen dhowr jiha oo ah koox mataqaanaa dee dagaasha baa ciidamada mataqana meesha soo gaaraya, rag social mediaha u fadhiyo mataqaanaa wixii caalamka u gudbinaya, iyo rag mataqaanaa investigation mataqaanaa samaynaya, iyo rag mataqaanaa caalamka la falgelaya oo wax walbana caalamka u gudbinaya. Markii investigation lasoo sameeyo, lasoo duubo muuqaal documentary, waa in la gudbiya. Marka dowladdan maamulkan andhaha Somaliland, Muuse Biixi, waxa ay sameeyeen inay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub inay mataqaana ay la hadlaan, ay dhahaan China nagu soo duulay oo wuxuu nagu soo hogeeyey jabhad, wuxuu kala goonayaa mataqaana Somaliland wixii la oran jiray, marka naga qabataa ma baahna. Waxaa ka war helay marka raggii SSC ee mataqaana iyagana arrintaas u qaabilsanaa dhanka diblomaasiyadda.
Iyagana mataqaanaa way u tageen, intii iyo in lamid u tageen. Markay tageenna waxaa la hordhigayba oo loo keenay dukumentiro dhammaystiran oo ka hadlayo tacadiyadii ay Somaliland ay geysatay. Marka halkaasi Somaliland way ku fashilantay. Waxaa la yidhi idinkaa meesha weeraray, idinkaa dadka laayay, idinkaa duqeeyey, waa kuwa hubkiini. Fashil baa meesha ayada ah yaa ka dhacay. Hay-adda Laanqeyrta Cas maanta waxaa arkaysan iyadana in ay muxuu ahay dowladda hoose ay Laascaanood inay ku wareejisay agab aada u tiro badan iyo weliba qalab lagu dayactiray isbitaalada dhammaan. Iyadan ognahay maalimadii shalay in hay-adda caafimaadka adduunka WHO inay mataqaana aada u dhaleeceysay maamulka Somaliland oo ay ku tilmaantay in maamulkaasi uu geystay tacadiye, weliba xasuuq, genocide buu geystayba mataqaana ayuu soo qoray ninkii ahaa hay-adda WHO u weynaa Tedros Adhanom. Marka Somaliland fashil bay mataqaanaa lugaha la gashay, cagaha la gashay. Marka meel xun bay xaaladda mataqaana maraysaa. Ciidamo gurmad baa xalay ilaa maanta mataqaana soo gaaray oo hor leh oo dhanka Hood mataqaana ka imaaday. Ciidamadaasi waa beesha Warsangeli. Marka beesha Warsangeli waxay mataqaana ay hubkan iyo ciidamadan ay keenaysaa markii shanaad iyo afraad bay keenaysaa. Aad baa mataqaana loola yaaban yahay. Dadka waxay isleeyihiin beesha Warsangeli ma sidan bay u hubaysneed? Wax hub iyo ciidan mataqaana ay wadaan wax caadiya maaha. Shirkii ka socday Tukaraq waxaa lagu mideeyey muxuaha taliyaasha ciidamada. Waxaa la isku afgartay nin kastiiyo meesha uu ka howlgeli lahaa iyo qaabkii loo howlgeli lahaa iyo nidaamkii, wixii oo dhanba waa la nidaamiyey. Hadda wixii ka dambeeya marka waxay noqonaysaa un in loo jihaysto in la xoreeyo dhulka maqan. Ciidamaduna waa la kala qaybinayaa. Qaybna waa jabhada sidii mataqaana Cabdimadoobe iyo ciidankiisa duurkaas joogo oo ilaa Oog bay mataqaana xoreynayaan. Dagaalkii miyiga waa socdaa. Marka ciidankaas halkaasay mataqana ayay qabanayaan, nimanka kalena waxay mataqaana ay hareereynayaan ama ay dul joogayaan nimankan SNMta ee mataqaana ku sugan gudaha Gooja Cadde, oo iyaga laftooda kala shaki xoogan baa soo kala dhexgalay. Saan ognahayba waa kii meel xataa sagaal sargaal mataqaana ay iska dileen, kuwana ay xirxireen markii ay la yaabeen in saanadoodii iyo hubkoodii la baabi'inayo, goobihii shidaalka mataqana la baabi'inayo, oo gawaaridii mataqaana u yaalay meesha wax ku dhaqaaqan mataqana la waayo, meel wax oga imaanay mataqana aysan jirin, waddooyinka howdka ay marayeen waa laga soo xiray. Marka xaalad cakiran bay mataqaana Somaliland ku jirtaa. Beesha Garxajis way kacday, salaadiintoodii, aqoon-yahankoodii, dhalinyartoodii, wixoo dhan baa mataqaana qaylinaya. Annaga waxay leeyihin 30 sano oo gunnimo ah ma yeelino inta ka badan. Dheriga karkarka waxaa kan waa kuleelka. Marka meesha u dambeysa hadda marka meeshaasni ayay maraysaa. Dagaalkii hawdka beesha Habar Jecel waa laga adkaaday. Meelihii baraagaha ay doonay ka sameeyaan way socon weyday. Sidaa daraaddeed marka halkaas waxaad garan kartaa iyadaa niyajab inay soo food saartay. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin waxay doonayeen dhulballaarsi inay sameeyaan, laakiin wixii mataqaana wuu socon waayey. Marka iyagana waxay bilaabeen sidii mataqaana Laascaanood iyo mataqaana ayay bilaabeen. Kullis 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 yaa ka yeertay. Ciyaalkii Habar Jecel way kala carareen, ilaa toddoba dhimatay, 13 mataqaana dhaawac bay ahaayeen, iyagana dhaawac waa la daweynaya. Marka xaaladdu SSC halkaasay mataqaana ayay maraysaa. Ilaa iyo haddana mataqaana waa lasoo fadhiyaa. Xaaladdu mataqaana ma sahlana, hub uruursiga ma yara, baaloxoofteenta iyo hanjabaadana iyada mataqaana ha sheegin warkeed. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaag.